Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxa aan uga hadli doonaa laba mowduuc. Mowduuca koowaad waxa weeyaan sidee AdSense lacag looga sameeyaa. Waxaa jirta laba AdSense: AdSense markaa lagu xirto YouTube-yada oo markaa dadku ay lacag ka sameeyaan, iyo sidoo kale markaa AdSense lagu xirto website-yada ama jaraa'idada markaa laga akhristo qoraalada. Sidoo kale muuqaalka qeybtiisa ugu muhiimsan waxaan uga hadli doonaa, waxaa jirtay course marka aynu soo qaadanay, aynu marka aynu ku samaysanay blog. Si arkaysid website-kan aadka iyo aadka u quruxda badan aynu ku samaysanay. Haddaba sidee website-ka aad samaysatay views looga helaa, markay Google dadku kaa soo raadiyeen ama kaa soo search gareeyaan, yacni website-kaaga ugu noqdaa website-yada markaa ugu horeeya ama qoraalada ugu horeeya, ayaynu muuqaalkan kaga hadli doonaa. Okay, haddii aynu markaa usoo laabano qodobkii koowaad oo ah sidee AdSense lacag looga sameeyaa, sidee website-kan aan samaysan doono lacag uga sameynaya. Okay, dabcan ma aha waxa adiga ugu horeyso, waa wax isticmaalaan dadyowga caalamka, Soomaaliduna ay kamid tahay. Dabcan Google haddii aad gelisid waxyaabo ku saabsan wararka, sheekooyinka, waxaa kuusoo baxaya websiteyo ayaa kuusoo baxaya. Websiteyadaas waxyaabaha ay faa'iidaan wax kale maaha, waxay faa'iidaan website-kooda waxaa u saaran dhinac walba xayeysiin ayaa ka saaran. Xayeysiintaas ayay markaa waxay ku helaan lacag. Dabcan xayeysiintaas lacagta ay ku helayaanna waxa weeyaan, dabcan hal qof hadduu u click gareeya xayeysiintaas, waxay ku qaadanayaan 50 centi iyo markaa wax ka badan. Imise ayaa soo boqon kara bishii? Malaayiin ayaa soo boqonaysa. Websiteka ugu yar waxaa laga yaabaa inuu 100,000 oo views helo. Ani dabcan websiteyada website kamid a wuxuu soo booqdaa 300,000 oo views ayuu bishii helaa. Sidoo kale bal ka waran imise ayaad ka samayn kartaa hal qof hadduu website-kaaga ku click gareeyo? Waxaad dareemaysaa, yacni inkastoo ay dadku dhan ay wada click garaynayn, balse percentage haddaad xisaabsato waa dad aad iyo aad u badan ayaa website-kaaga click garaynaya. Website-kaagana dhinac walba waxaad ka saaraysaa xayeysiin. Bal adiga waxaad booqataa website aad taqaan booqo, ma isweydiiso qofkaas yacni maalin walba wax websitekiisa qoraal ugu qorayo ama yacni wax cusub usoo gelinayo? Muhiimadda waxa weeyaan waa il dhaqaale oo qofkaas u gaar ah oo markaa lacag ka sameeyo. Okay, dabcan waxaa laga yaabaa Soomaalida inay markaa yani waxyaabaha ay maalgashadaan yani hackerska ah ama yani waxyaabaha mataqaanaa aan wanaagsanayn sida trade bot iyo waxyaaba aan jirin. Balse yani waxyaabahan oo kale haddii aad maalgashatid, xataa maalgashigeedu xitaa maaha wax badan oo markaa yani kaa gelaya maaha. Website la samaysto wax lacag ku baxda maaha. Dabcan muuqaalkan ayaad ku baranaysaa sida markaa loo sameeyo. Wax ka yar baa xitaa kaaga baxaya, wax saas u badan ma ah. Websitekaagana wax unbaa kusoo qorqoraysaa, dhinac walba hadhowtiina AdSense baad u dalbanaysaa. Dabcan dhinac walba xaysiin baa ka saaraysaa, lacag baad ka samaynaysaa, faa'iida qofkii kusoo booqdaba faa'iidaad ka samaynaysaa. Haddaba sharaxaadaasi waxay ahayd sidee AdSense lacag looga sameeyaa oo weliba website-ka ah. Waxaa jira AdSense YouTube-ka ah. AdSense-ga YouTube-ka wuxuu ku xun yahay 1000 qof markay ku daawato baa waxaa lagu siinayaa $3 ilaa $2 dabcan. Laakiin kan website-ka oo website-kan ah, dabcan hal qof markuu ku click gareeyo waxaa qaadanaysaa 50 centi iyo markaa wax ka badan, iyadoo marka ay ku xiran tahay locationada markaa lagaa soo booqanayo. Maraykanka kale haddii lagaa soo booqdo, $1 kaaga baa qaadanaysaa. Intaasna waxaan markaa ku joojinay sharaxaadda AdSense-ga, sida website-ka gaar ahaan lacag looga sameeyo. Waxaa jirta markaa course aan soo qaadanay oo ah aanu ku dhisnay website-kan aad arkayso ee aadka iyo aadka u quruxda badan. Dabcan haddaba waxaan baran doonaa sidee website-kaaga views loogu sameeyaa oo markii la geliyo, tusaale ahaan oo kale wararka oo kale, u noqdaa website-ka markaa ugu horeeya. Kale geeraar oo kale markii la geliyo, yani dabcan geeraar aad qortay oo kale, website-yada ugu horeeya uu noqdo, adigana faa'iido lacag aad uga samaysid. Okay, muuqaalkan ayaan kugu bari doonaa. Haddii aadan nala socon course-ka qeybtii website-kan aan ku samaysanay, haddii aadan nala socon, waxaa jirtay course markaa ku dhaafay YouTube channelkeena click sii. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan subscribe saara yacni channelka, muuqaalkana like-tiisa hala gaarsiiyo 1000 like, ugu yaraan 1000 like muuqaalkan like-tiisa hala gaarsiiyo. Waa muuqaal faa'iido xambaarsan. Okay, haddii aad rabtid inaad samaysato website-kan oo aad kusoo biirtid sida markaa yani website-yada lacag looga sameeyo, yani waxaad ku dhufataa muuqaalkan daawo. Dabcan muuqaalkan ila daawo insha Allah, baro xirfadda bloggingka sida markaa weliba waxa aan ku tusin doonaa resultiga iyo markaa AdSense accountigayga oo markaa lacag ay ku jirto. Okay, haddaba dabcan haddii halkan kaaga soo baxo, laga yaaba muuqaalo badan inaan soo dhigo. Playlistiga click sii. Playlistiga markaad click siisid, dabcan waad kana playlistigan blogging course ku dhufo. Kadib koorsooyinka aan soo dhigi doono uu kamid yahay course-kan muuqaalkan hadda aad daawanaysid ayaa markaa kamid noqon doona, markaa halkaa kuusoo geli doona. Okay, sidoo kale waxa aan soo dhigi doonaa sida markaa AdSense-ga lacag loogu dalbadana, isagana markaa waa ka hadli doona. Inta badan saaxiibayaal waxaa ka hadlaa barnaamijyada internet, sida YouTube-ka lacag looga sameeyo kale, YouTube-ka garanaya, Alibaba oo kale si alaab looga iibsado, Websiteyada soo loo dhiso kale, barnaamijyadaas ayaan soo gudbiyaa. Fadlan muuqaalka like ku taageera, saaxiibayaal, channelkana subscribe garayso. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxa aanu geli doonaa sidee website-kayga views ugu sameyn doonaa ayaan markaa geli doonaa. Yacni website-keena ayaa markaa loo garaysan doonaa. Dabcan waa ila soo barateen asxaabta markaa ila socotay, WP minus admin ayaa la dhahaa dabcan. Okay, dabcan aniga website-kayga kadibna log in ayaan dhihi doonaa. Hadday arkaysid, sidan ayuu markaa kuusoo saarayaa website-kaaga, sidaas ayuu markaa kuusoo saarayaa. Okay, intaa kadib yacni postigii waad qoratay, kasoo qaad posti baad tegaysaa. Kadib markaad posti tagtid, sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad ratid oo kale, tusaale ahaan oo kale, yacni sida website-ka postiyo loo qoro, sida website-ka loo sameeyo, waxyaabahaas dhan waxaynu ku baranay course-kan ayaynu markaa ku baranay, course-kan ayaynu ku baranay. Hoos markaad u baxdid, dabcan aad weliba dee qeybtan aad kusii dhufatid, dabcan waxaa arkaysaa yacni muuqaalkaas sida markaa website-ka AdSense-iga lacag lagu sameeyo, sida markaa website-ka yani domain loogu sameysto, sida WordPresska loo geeyo, sida post loogu qoro. Adigu waa course dhammaystiran aad ku baran doonto sida markaa website-dan oo kale loo sameeyo. Saaxiibayaal, soo gal markaa Telegram channelkeena yaala. Qeybta markaa commentiga waa kuusoo dhigi doonaa, sidoo kale qeybta descriptionkana waa kuusoo dhigi doonaa. Dabcan sida arkaysid, Telegram channelkeena waa kan. Dabcan sida arkaysid, linkigaas ayaad markaa ku dhufanaysaa. Kadib linkiga markaa ku dhufato, si toosa markaa wuxuu ku geyn doonaa Telegram channelkeena ayuu markaa si toosa ku geyn doonaa. Kadibna view ayaa leedahay. Sidaas markaa waxaa uga mid noqotay Telegram channelkeena. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe saar. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad doonaysid website in lagu dhiso blogging ah oo aada loo diyaariyey, aan ahayn markaa kan aan soo geliyey YouTube-ka, oo naqshad adig kuu gaar ah lagu diyaariyo, waad ila soo xiriiri kartaa. Haddaba xaggee igala soo xiriiri kartaa? Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan hadda aad daawanayso descriptionkiisa ayaa markaa WhatsApp linkiga kusoo dhigi doona. Haddii aad rabtid website si gaar ah lagugu dhiso, haddii aad tahay company aad rabtid oo kale in website yacni gaar ah lagu dhiso, haddii aad rabtid blogging in lagu dhiso, naqshad website-ka aad rabtidba, nambarkaas igala soo xiriir, waan ku dhisi doonaa weliba qiimo macquul ah. Okay, dabcan sidaa arkaysid, hadda markaa waxaan u sameyn doonaa yacni postiyadan aynu markaa waxaynu ka dhigi doonaa postiga markaa yacni Google search laga soo helo, ama website-kaaga marka la raadiyo kale Googlaha in laga soo helo, ama markii qoraal la qoro kale Googlaha uu noqdo qoraalada markaa ugu horeeya. Dabcan ayaynu markaa sameyn doonaa. Wuxuu u baahan yahay markaa sidan aad sameynayso inaad index ku sameyso website-kaaga, yacni website-kaaga inaad la saaxiibsiiso Googlaha, inaad markaa la saaxiibsiiso ayuu u baahan yahay. Haddaba mar koowaad waxaynu samaysan doonaa wax loo yaqaano Google Search Console ayaynu markaa samaysan doonaa. Google Search Console ayaynu markaa accounti ka samaysanaynaa. Intaa kadib Google Search Console waad click garaynaysaa, waad kusii dhufanaysaa. Intaa kadib start ayaad kusii dhufanaysaa, now ayaad click siinaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, hadduu markaa kusoo saari yahay labadaa daaqad, hadduu kusoo saari waayey, keliya Gmailkaaga kusoo login garayso oo uu kusoo saari doonaa stepskan, halkaas ayaa kasii wadaysaa. Okay saaxiibayaal, sidan ayaa markaa kusoo baxaysa, labadan ayaa markaa kusoo baxaysa. Kan markaa website-kaaga domainkiisa ayaa markaa soo copy garaysanaysaa. Dabcan haddii markaa uu saa kaa yahay, keliya hal mar baad click siinaysaa, domainkaaga soo copy garayso, kadibna halkan imow, kadib markaa ku paste garee. Kadib markaa yani waxaa samaysaa continue ayaa dhahaysaa, checking verification ayuu markaa sameynayaa. Intaa kadib yani HTML file ayaa kusoo baxaysa, iska xir. HTML tagtan ayaad qaadanaysaa, copy ayaa dhahaysaa, waxaan ku paste garanaysaa head ama body, labadaa mid un. Copy ayaan dhahayaa marka sida markaa loogu paste garanayo waan kutusinaya. Copy ayaan yidhi dabcan sida arkaysid. Intaa kadib dashboardka ayaa markaa tegaysaa, dashboardka yani waxaad tegaysaa WordPresskaaga. Kadib markaa hoos baad u baxaysaa, kadib halkan appearance ay ku qoran tahay ayaa waxaad kusii dhufanaysaa theme file editoralka ku qoran tahay. Intaa kadib halkan ayaa markaa waxaad ka dooranaysaa generate price ayaad ku dhufanaysaa. Intaa kadib dabcan saa arkaysid, halkan hoos ayaad u baxaysaa. Dabcan aniga markaa yacni waxaan sameynayaa computerkayga ayaa markaa 80 ka dhigaya. Header markaa arkaysid, header halkan ku qoran tahay, header ayaad markaa click siinaysaa. Intaa kadib header markaad click siiso, waxaad arkaysaa halkan ay markaa ku qoran tahay. Haddii aan markaa computerka shashadiisa markale idiin soo dhaweeyo, maadaama headerkii aan doortay, halkan ay ku qoran tahay head, arkaysaa halkan ay head ku qoran tahay. Dabcan marka waxaa sameynaysaa head back ayaa leedahay. Dabcan sidaa arkaysid, head hoosteeda ayaad markaa ku paste garaynaysaa, paste ayaa ku dhahaysaa, Control V, oo waxaan ku paste gareeyey kii markaa aan soo qaatay. Intaa kadib waxa aan sameynayaa waa save gareynayaa, update file ayaan leeyahay, e file, fileka e save garee. Kadib markaa waxaan ku laabanayaa halkan, done ayaan leeyahay.
Mar kale haddii markaa domainkii aan geliyo markaa website-ka, markaa yacni aan Control C dhaho, kadib markaa aan geliyo, continue aan dhaho, sidaa arkaysid checking verification ayuu wadaa. Wuxuu yidhi waad verify garaysay domainkaaga yacni. Kadibna go to property ayaan leeyahay. Dabcan sidaa arkaysid sidan ayuu markaa kusoo saaraya. Okay, haddaba waxa aad samaynaysaa, halkan ayaad tegaysaa, sitemap ay ku qoran tahay. Kadibna waxa aad halkan leedahay domainkaagii waa kanaa. Kadibna waxaa leedahay index baa samaynaysaa. Ereygan ayaa qori doontaa, sitemap.xml ayaad qoraysaa, sorry, .xml, sitemap.xml, submit ayaa dhahaysaa markaa. Dabcan sidaa arkaysid markaa waxa uu kusoo saari doonaa success. Okay saaxiibayaal, dabcan sitemap ayaynu tagnay, kadibna sitemap.xml ayaanu marka halkan ku qornay. Waxaa laga yaabaa inuu marka koowaad halkan error kaa galo, mar labaad qoraalka ku celi sidaa arkaysay. Kadibna markaa markuu saa kusoo saaro success oo greenkaas kusoo saaro, dabcan Google Search Consoleka website-kaaga waa ku xiratay, oo website-kaaga waxa uu diyaar u yahay postiyada aad ku qori doonto marka yacni website-kaaga inay Google markuu qof ka raadiyo. Dabcan tusaalahaan oo kale waxaa qortay posti ku saabsan ciyaaraha, posti sheekooyin ku saabsan, inuu noqdo website-kaaga kuwa markaa ugu horeeya, postiyada ugu horeeya. Okay, hadda waxaynu sameyn doonaa waddo kale. Markaa intaad samaysato, waxa aad tegaysaa dashboardka markaa website-kaaga. Intaa kadib website-kaaga ayaad booqanaysaa, ama yacni dabcan waxa aad samayn kartaa oo kale postiyada ayaad tegaysaa website-kaaga uu qoro ayaad ku dhufanaysaa, kadibna postiga artid view ayaa leedahay. Dabcan sidaa arkaysid postigun ayaa markaa website-kaaga yacni waxaa sameynaysaa, yacni waad keli garaynaysaa. Tusaalahaan oo kale waa maxay busy oo kale view ayaa dhahaysaa. Dabcan waa maxay busy ama intaa qofku markuu soo raadiyo, ama yacni postiya ku saabsan sportska oo kale, linkigaas ayaa markaa qaadanaysaa. Hadduu ahaado geeraar ha ahaato, sheeka ha ahaato, yacni markaa index ku samayso sida website-yadan ayay noqonaysaa. Hadda tusaalahaan oo kale markii la raadiyo wararka ciyaaraha oo kale, yacni sidan ayuu kale ayuu noqonayaa. Hadda ciyaaraha oo kale ayaa markaa yani postigan ciyaaraha ku saabsan ayaa markaa qaadanaya. Kadib markaa Google Search Console-ka tegaysaa, sitemap ayaad markaa horey usoo samaysatay. Hadda marka waxaa leedahay URL inspection, halkan ayaad markaa ku dhufanaysaa. URL inspection baa leedahay, halkan ayaa markaa ku paste garaynaysaa. Control V ayaa leedahay. Linkigii aad halkan kasoo qaadatay ayaa markaa Google Search Console-ka URL inspection adoo jooga, halkan adoo jooga ayaad markaa ku paste garanaysaa. Kadibna enter ayaad markaa leedahay. Sidan ayuu markaa ku leeyahay. Dabcan sidan ayuu ku leeyahay. Markuu sidan kuusoo saaro, wuxuu ka wadaa yacni postigaaga kuma jiro Google, oo markuu qof Google ciyaare kasoo raadiyo lagama helayo. Haddaba si markaa yacni looga helo, waxaad leedahay request indexing ayaa leedahay. Wax yar ayuu markaa qaadanayaa, wuxuu markaa kusoo saari doonaa green. Request indexing ayaa markaa leedahay. Dabcan intaa markaa dhahayd, website-kaaga waxa uu diyaar u yahay in markaas website-yadan oo kale, ama haddii aad post qortid geeraar oo kale ku saabsan yacni ama yacni geeraar ama wax allaala waxa rabtid qor, inuu markaa ku saaro. Keliya waxaa sameynaysaa marka intaa kadib markaa link gelisid, request index ayaa leedahay. Dabcan sidan ayaa markaa waxaa sugaysaa 2 daqiiqa meelahaas sugaysaa. Marka wuxuu website-kaaga diyaar u yahay inuu markaa kasoo muuqdo postigaagan Google, oo qof markuu Google ka raadiyo website-kaaga uu soo saaro. Haddaba saaxiibayaal, weela fahantay labadii qaybood ugu muhiimsanaa sida markaa website-kaaga views loogu sameeyo ama views loogu helo, sida markaa website-yadan ay arkay sidoo kale, haddii aad ciyaare la geliyo, haddii sheeko la geliyo, haddii wararka la geliyo. Marka yacni website-kaaga hadda markaa postiyada iyo posti walba markaa website-kaaga aad kusoo qortid, waxa uu si toosa markaa uga soo saari doonaa Googlaha ayuu markaa uga soo saari doonaa. Sida markaa website-yadan oo kale, waxa uu noqon doonaa website la tartama website-yadan oo mar walba AdSense-iga aad markaa lacag ka samaysid. Dabcan waxaa wax ku qori kartaa wax walba, haddii ahaato geeraaro, haddii ahaato sheekooyin, haddii ahaato warar, haddii ahaato markaa ciyaaro. Dabcan hadda website-kan oo kale haddii aan ku dhufto, waxaa arki doontaa xayeysiinta markaa dhinac walba markaa ka saaran website-kan ayaad arki doontaa. Taas ayaynu markaa waxaynu saaran doonaa website-keena. Tan weeyaan muhiimadda markaa qof walba uu markaa website-kiisa lacag ka samayn karo. Website-kaaga yacni waxaa kaga dhigaysaa digadaa kaga dhigaysaa, si kale wax ma fahmaysaana, dhinac walba markaa waa ka saaraysaa. Click markaan u siiyo, qofkaas centiskiisa waa haystaa. Bal ka waran website-kaaga imisaa soo booqan karta? Xisaab maalinkii hadday 10 ku soo booqato 100 ka mid a kali garayso xayeysiintaada. 10,000 way badan tahay, waa number aad u badan. 500 oo qof baa hadday soo booqato dhinac walba, isagoo xataa isleh post kale ku dhufso, waaba kaabade post kale ku dhufso ayuu hal mar click siinayaa oo ku khaldamayaa. Dabcan sidaa arkaysid dhinac walba markaa waxaad ka dhigaysaa, dabcan sidaa arkaysid dhinac walba xayeysiin baa saaran, waxa unbaa isku qorqoraysaa. Haddaba muuqaalkan fadlan saaxiibayaal channelka subscribe saar, muuqaalka like saar. Haddii aad rabtid inaad baratid sida markaa websiteka post loogu soo qoro, waynu soo barannay oo muuqaalkan ayaynu markaa ku barannay. Sidoo kale nambarkan igala soo xiri haddii aad rabtid inaan kuu sameeyo website professional ah adigoo aanan ku dhibtoon inaan lagu sameeyo. Dabcan sidaa arkaysid course-kan soo daawo. Course-kan waxaan kuusoo dhigay playlistiga ayaa markaa kuusoo geliyey. Playlistigana dabcan yani YouTube channelkeena markaad ku dhufatid playlist kusoo dhufo, course-ka waa kana blogging kan halkan muuqaalkan haddaa daawanaysana halkan ayaan soo gelin doonaa. Haddaba saaxiibayaal, website-kan waxay ku sameynay index iyo markaa inuu Google kasoo muuqdo ayaynu markaa ku sameynay. Insha Allah website-kan sida markaa AdSense aan ugu dalbi doonana insha Allah waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo, maadaama AdSense uu rabo waqti in la siiyo muddo bil iyo 20 beri ama bil iyo 10 beri in la siiyo, oo markuu hore website-ka wax ku qorto, markii dad xoogaa kusoo booqdaan oo views ay heshid kadib aad AdSense dalbanayso. Marka muuqaalkaasna waa soo wadaa, maadaama aan ku baray hadda sida website-ka loo sameeyo iyo sida markaa index loogu sameeyo oo Googlaha ay ga soo muuqanayaan postiyadaada. Sidoo kale fadlan saaxiibayaal muuqaalkan like-tiisa aynu gaarsiino 1000 like. Muuqaalkan like-tiisa aan gaarsiino, runaantii waa muuqaal dhiirigelin xambaarsan aynu ku dhiirigelinayo, anigana dhiirigelin ayay noqonaysaa. Okay saaxiibayaal, haddii aad aragtid website nooc walba, insha Allah halkii aan ku sheegay igala soo xiriir insha Allah. Waa inuu muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah hadduu Ilaahay.